بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaa dariskeenu ku saabsan yahay siiradii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wax ka mid ah. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo ah acdamu insaanin mara fi taariikh, qofka bini aadamkaa ee ugu weyn ee taariikhda reer Nebi Aadam oo dhan soo maray soona mari doona. Oo uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo xadiidka ka asaxay ku leeyahay: "Ana sayidu waladu Aadam", anaa sayidu ah intuu Aadam dhalay, walaa fakhr, faanna kuma jiro. Waynu leenahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa hoggaamiyihii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa mar labaad ee taariikhda bini aadamka ee la hayo qiimaynteeda, xataa marka lagu qiimeeyo waxyaabaha bini aadamku wax ku qiimeeyo aan loo eegin rasuul iyo nebinimadaba, haddana la leeyahay waa acdamu insaanin fi taariikh. Sidaa awgeed buu ninkii Maraykan ee Michael Hart buuggiisii uu ku tilmaamayay 100kii qof ee taariikhda ugu influentialka badnaa ama ugu raadka badnaa, wuxuu ku tilmaamay kow Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo isagu isticmaalayay maqaayiis bashariya ama miisaan bini aadamiya. Sidaa awgeed taariikhda la hayo qofkii bini aadamka ahaa ee ugu weynaa in saacad ama 2 saac ama wax la mida lagaga warramaa runtii waa wax baciida, waa wax durugsan. Hase yeeshee waxaynu isku dayi doonnaa un inaynu tilmaamo yaroo kooban ka tilmaamno, maadaama aanay marnaba suurtagal ahayn inaynu kaga warrami karno wakhtiga intaa leeg. Waayo ka rasuul wuxuu ahaa rasuul ku guulaystay wixii loo soo diray. Wuxuu ahaa madax dowladeed, madaxweyne ku guulaystay dowladdii uu madaxda ka ahaa, oo muddo yar oo 50 sanaba ka yar ay dunida inteeda badan ku qabsatay. Wuxuu ahaa ka qaa'id caskari, hoggaamiye dagaal mid ah oo ku guulaystay hoggaamintiisii dagaaleed. Wuxuu ahaa qaadi ummad kala xukumo oo kala saaro, cadaalad ku xukuma, mid ku guulaystay. Wuxuu ahaa imaam iyo weli Ilaahay oo wax caabuda oo Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa kii dadka tusaale ugu ahaa. Wuxuu ahaa aabbo haween xaasasa iyo guryo leh oo ku guulaystay maamul guriyeed. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nolosha in every aspect, qayb kasta oo nolosha ka mida qofku guulaystay. Sida awgeed bay cidhiidhi noqon doontaa inaynu isku dayno hal muxaadaro inaynu kaga warranno, laakiin biidni illaahi tacaala waxaynu isku dayi doonnaa inaynu muqtatafaad kooban oo macaalimtii loo xadiday deriska kan ka mida aynu tilmaamno oo ku saabsan dhalashadiisii, murdaciddii naas nuujisay, meeshuu ku koray, qaabku u koray, haweenkuu guursaday iyo Waxoogaa ka mida maraaxilu dacwati. Ugu horayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Warabuka yakhluq maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuraa wuxuu doono, isagaana doorashada leh. Walidaalika Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay baa abuuray, doortayna. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa og xaysu yajcalu risaalatah, meesha uu dhigayo risaaladiisa ama cidda uu rasuul u dooranayo, muwaasafaadka ay leedahay wuxuu ku dooranayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaana. Walidalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamaya xadiidka Bukhaari ku sugan: "Ina Allaha istafaa Kinaana min walad Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa min Quraysha bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim." Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, Ilaahay qabiilka Kinaana la yidhaahdo ayuu ka doortay Nebi Ismaaciil intuu dhalay. Kinaanana Quraysh buu ka sii doortay. Intay Qurayshi ka koobna, intay Kinaana ka koobnaydna Quraysh baa Alla ka sii doortay. Qurayshna reer Bani Haashim baa Alla ka sii doortay. Reer Bani Haashimna anuu iga doortay buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan tafiirtiisa iyo cidduu ka tirsanaanaya iyo qabiilkiisa Ilaahay baa u dooray subxaana wa tacaala. Zamanka iyo meesha uu ku soo baxayana Ilaahay baa u dooray, sida xadiidkii Bukhaari uu leeyahay: "Bucistu min khayri quruuni bani aadama qarnan faqarna, xataa kuntu min alqarni aladii kuntu fiih." Ilaahay baa subxaana wa tacaala quruuntii reer Nebi Aadam uu soo maray ee kala gedisnayd ee asminada ahaydna halkii ugu zamankii ugu fiicnaa baa Alle subxaana wa tacaala ka doortay. Idan wuxuu ahaa duu nasab, sida xadiidkii kale Bukhaariye Hiraqal markuu waraysanaya Abu Sufyaan uu tilmaamayay. Wuxuu ahaa mid reerkooda la doortay, isagana laga sii dhex doortay. Wuxuu ahaa mid zamankiisa la doortay, zamankii uu joogayna wakhtiyada kale Ilaahay uu ka doortay subxaana wa tacaala. Wuxuu ahaa meeshu ku dhashee ka soo baxay mid la doortay oo Maka ah, oo Ilaahay beledkiisa meeshuu ugu jeceliyay, sa axaadiista kale nebiga ku sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaynu wada naqaano, magaciisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa la odhan jiray Muxamed ibnu Cabdallah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimunaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Intaa abtirsiinta aan sheegay ahlu taariikh way isku waafaqsan yihin. Cadnaan iyo Ismaaciil inuu min walad Ismaaciil ahaana cidi kama muransana. Inta u dhaxaysa taariikhyahanadu weedho kala gedisan bay tilmaamaan. Ismaaciil inuu ina Ibraahim ahaana waa la yaqaanaa. Ibraahim iyo Aadam inta u dhaxaysana taariikhyahanadu waxyaabo kala gedisan bay tilmaamaan. Idan ilaa iyo qabiilka Cadnaan la yidhaahdo ee Carbeed inuu ku abtirsado, Cadnaanna inuu waladu Ismaaciil ka mid yahay iyana waa la hubaa, oo uu ku abtirsado Nebi Ismaaciil oo ina Ibraahima. Wixii ka dambeeyana Ibraahim inuusuu socdo Aadam galo waa la hubaa, laakiin labadaa inood inta ka dhaxaysa taariikhyahanadu ma sugaan, yacni si cad loo garan maayo. Waa uun inuu reer Cadnaan ahaa, dabeetana uu Quraysh ka mid ahaa. Quraysh yaa la odhan jiray? Taariikhyahanada badh waxay idhaahdaan Annadar ibnu Kinaana, Kinaanada tan qabiil ka tirsanoo Nadar la yidhaahdo ayaa Quraysh la odhan jiray. Taariikhyahanada qaarna waxay idhahdaan maya, Nadar maahe, waa inanku awowga u ahaa oo waa Fihr ibnu Malik ibnu Nadar, waa Fihirka bay leeyihiin ka ah Quraysh. Ka dambaanay u badan yihiin taariikhyahanadu Quraysh inay Fihirka yihiin.
Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi abtirsiintiisa loo yaqaano ee la garanaya waa taa. Hooyadiina iyana waa Quraysh, waa Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimunaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Lu'ay ibnu Haalib. Lu'ay ibnu Haalib bay ka soo gashaa iyana. Waa Kilaab ibnu Mura ibnu Lu'ay ibnu Lghaalib. Ayaydiisa xataa ka sii horaysa waa Bara bintu Cabdilcuza ibnu Cuthmaan ibnu Cabdidaar ibnu Qusay. Dhammaantood maca ayeeyooyinkii waa Quraysh ayaydiisan marka la eego. Kaasi waa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi magaciisii iyo abtirsiintiisii wixii laga hayay. Goorta uu dhashay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxa waxyigu sugayaa inay Isniin ahayd, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xaadiista ka asaxday wuxuu ku tilmaamayaa inuu Isniin dhashay. Waxaana Ibnu Qayim uu leeyahay waxay isku wada waafaqsan yihiin nimanka taariikhda qoraa inuu Maka gudaheeda ku dhashay, sanadka caamul fiilka la yidhaahdana inuu dhashay. Taariikhdii hore Carbeed waxay la mid tahay taariikh kastoo dad umiyina aan wax qorin. Waa sida taariikhaha Soomaaliyeed oo kale: gugii waxaasi dhacay, dayrtii waxaasi dhacday, gugii saa la noqday, waagii barwaaqada ahaa, dayrtii hebel la dilay. Waxyaabahay Soomaalidu taariikhda ku tirsan jirtay oo kale, abaaraha iyo guyaasha iyo wixii la mid dhacdooyinka. Inkastoo taariikhda bini aadamku sideedaba dee dhacdo un lagu tiriyo, dhacdo dhacdooyinka ka mid a, xataa tan miilaadiga aynu hayna dee miilaadu Ciisa bay leeyihin baa laga bilaabay, dhacdaa lagu tiriyey. Laakiin taariikhdan Carbeed inta la garanayo waxa ay ku tilmaamaan dhacdadii caanka Carab ka ahayd ee ahaa caamulfiilka, sanadkii loo yaqaanay inuu nebigu dhashay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sanadkii maroodiga. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Sanadka maroodiguna waa kaa Alla Qur-aanka kaga warramayo asxaabulfiilka. Waa sanad aynu naqaano in niman Xabashii Kacbada ay ku soo weerareen maroodiyaal, saa taariikhdu dhigto. Taariikhda kale bini aadamka ee iminka la tiriyo sanadkaasi xaguu ku beegnaa? Qaar waxay dhahaan 570, qaarna 571kiibuu ku beegnaa. Bishuu uu dhashay teebay ahayd? Taariikhyahanadu waxay sheegaan inay ahayd Rabiic alawal. Rabiic alawal Isniintaasi xaggay kaga dhacaysay uu nebigu dhashay? Aqwaal baa la soo arooriyaa, bisha labadeeda, sideedda, aqwaal baa la soo arooriyaa. Uu ugu mashhuursan yahay ama se ugu caansan yahay qowlka sheegaya 12kii Rabiic alawal inay ahayd, laakiin bidabt ma aha masaa'il isku waafaqsan yahay kuwaasoo dhamme. Waa masaa'il culamaai taariikh aaraa kala gedisan ay ka tilmaamaan, laakiin sida mashhuurkaa, sida caanbaxday, waa inuu 12kii Rabiic alawal dhashay. Taariikhda miilaadiga Abril, sida wadaadkii Maxmuud Baasha Alfalaki uu ku tilmaamayo, Abril 571kii. Abril xaggee buu ka dhashay? Isagoo Abril 20keeda, 22adeeda meelahaasuu tilmaamaya, rag kalena maalmo kaley tilmaamayaan, waayo isagoo Abril 20keeda iyo 22adeeda waxuu ku salaynayaa Isniin 9kii Rabiiculawal ku dhacaysa sida uu isagu sheeganayo. Calaa kulli xaal, nebigu inuu Isniin dhashay iyada waa la hubaa. Inay ahayd caamulfiilla taariikhyahanadu way isku waafaqsan yihiin. Intaa wixii ka dambeeya waa masaa'il culamaa'i taariikh siyaabo kala gedisan ay u tilmaamaan. Markii uu dhashay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yaa naas nuujiyey? Thuwayba, gabadhii la odhan jiray ee mawlaadka u ahayd uu Abilahab uu lahaa, ayaa naas nuujisay. Waana ka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka Bukhaari ku tilmaamaya inay Thuwaybi naas nuujisay. "Ardacatnii wa Aba Salama Thuwayba," buu nebigu yidhi. Aniga iyo Abasalama saxaabigii la odhan jirayba waxaana naas nuujisay, buu nebigu yidhi, Thuwayba. Thuwaybi waxay kaloo naas nuujisay Xamza ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiiya, oo waa ka xadiidka kale Bukhaari nebigu ku tilmaamaya markii la yidhi inantiisa guurso, "Laa taxilu lii, iima bannaana, Waayo, yaxrum min alradaaca maa yaxrumu min annasab, hiya ibnatu akhi fi ridaaca buu nebigu leeyahy. Nasabka waxa ku mamnuuca ah ee aan dumarka aan nasab lagu guursan karin ayaan iyagana lagu guursan karin buu nebigu yidhi, haddaad naas wada nuugteen. Waana inantii ninkii aanu naaska wada nuugnay ee adeerkay Xamse. Xamse markaa walaal buu kula ahaa naas nuugga Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Inay markaa Thuwayba naas nuujisay waa laysku wada waafaqsan yahay. Culamaa'i taariikh waxay kaloo tilmaamaan Xaliima Sacdiya, gabadh la odhan jiray oo Sacdiyada, iyana inay naas nuujisay, muddana baadiyaha ay ku haysay, 4 sano meelaha ku dhadhow, oo halkaasi ku soo koray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh asmaa badan baa u soo arooray, magacyo badan inuu leeyay. Magacyada qaar waa sifaat nebiyada kalena la wadaagaan, isaguna uu ugu sii fiican yahay kamaalkuu sifooyinkaa ka leeyay. Qaarna waa asmaa isaga ku gaara, sida xadiidkii saxiixaynka ku yaalla uu nebigu lahaa: lii khamsati asmaa, ana Muxammadun wa ana Axmadu wa ana almaaxi aladii yamxu allahu biya alkufr wa ana alxaashir aladii yuxsharu annaas cala qadamay wa ana alcaaqibu. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay inuu shan magac leeyahay xadiidkan sida ku qoran, inuu Muxamed yahay, kii la mahadiyey. Xamada inuu magacu ka yimi Muxamed, kii la mahadiyey, kii aadka loo mahadiyey inuu yahay, iyo inuu Axmed yahay, isna waa kii la mahadiyey haddaynu wasnu faacilka ka keenno. Labada midna waxay dhahdaan waa kii aadka loo mahadiyey, midna waxay dhahdaan waa kii sifaadka badan lagu mahadiyey. Ana almaaxi aladii yamxu allahu bihi alkufr, waxaan ahay buu nebigu leeyahay almaaxi, kii masaxayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku masaxay gaalnimada. Waxaan ahay ka soo ururinaya, xashrinaya ee dadka qiyaamaha cagayga lagu soo xashrinayo. Wa ana alcaaqib, waxaan ahay ka gebagabaynaya, ka cidhbinaya ee aan nebiba ka dambaynin. Asmaa kalena waa u soo aroortay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Taariikhdaa yaraantiisa xadiidka Saxiixu Muslimka ku sugan waa ka Anas ibnu Maalik uu tilmaamayo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo yar oo carruur la cayaaraya in malaa'iga qabatay oo ay lagaday oo ay dabeetana laabtiisa dilaacisay oo ay wadnihiisa surgery ku samaysay oo ay xinjir yar ka soo saartay oo ay ku tidhi: "Haada xadu shaytaani mink", taasi waa qaybtii shaytaanku uu kugu lahaa. Taa macnaheedu ay tahay tasfiya Ilaahay uu sameeyey ama taskiya, qalbigiisa la safeeyey. Dabeetana ay u maydhay oo meeshiisii ugu celisay oo uu sidaasi ku kacay, oo uu leeyahay Anas ibnu Maalik siduu Imaamu Muslim warinayo: "Waqad kuntu araa athara almakhiiti fii sadri", waxaan ahaa buu leeyahay mid arka meeshii malagu uu ka qalay operationka lagaga sameeyey, xataa waan ku arki jiray buu leeyahay nabarka jidhkiisii. Ilaahay baa daahir yeelay subxaana wa tacaala. Aabbihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu geeriyooday isagoo uurka ku jira. Hooyadiiyo xaamilo ah ayuu aabbihii geeriyooday, say culamaai taariikh sheegayaan. Kadibna hooyadii ayaa geeriyootay meesha Abwaa la yidhahdo, iyadoo Madiine ka timo Maka ku soo socota, meel dhexo Abwaa la yidhahdo, sida xadiidkii nebiga sheegayay ziyaaradii uu soo booqday xabaasheeda. Halkaas bay iyana ku geeriyootay Alabwaa, isagoo 6 jir meelahaas iyo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dabeetana nebigu wuxuu soo koray isagoo agoon ah, aabba aan aragba, hooyana isagoo yar oo 4 sano markii murdacadu baadiye ay ku haysay si carabkiisa iyo waxaasi uu af carabigiisu uu soo hagaago. Markii la soo celiyey 2 sannadood un hooyadii la joogay ayay hooyadiina dhimatay. Wuxuu soo koray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo yatiimi alab iyo walummi labadaba ah, isagoo agoon rasmi ah, markii dambena rajaynimo ugu biirtay. Qur-aankuna waa ka Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala fii suurati Duxa, waa ka Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya in agoonnimo uu ku koray.
Intaa kadib wuxuu galay gacantii awowgii Cabdilmutalib oo aad u jeclaa. Awowgiina markuu 2 sano hayay buu isna geeriyooday. Idan nebigu yaraantiisii axaasiis tiro badan oo waalid la'aana buu la soo koray. Dareen ah inuu aabbo waayey oo hooyo waayey oo haddana awowgiisii soo korinayay waayey, waa saddex waalidkii ka mida inuu la'yahay. Waa dareen runtii qof intaa maray inuu dareemi karayo. Kadib 8 jir markuu soo gaadhay ayaa haddana adeerkii Abu Taalib oo carruur badanna haystay, xoolo caynkaasiyana aan lahayn baa soo koriyey. Abi Taalibna muddo ayuu ilaalinaya, soo korinayay. Kaasi waa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in kooban oo ka mid ah taariikhdii dhalashadiisa iyo koritaankiisii hore. Marka aynu eegno sifaadkiisii khalqiga ahaa iyo qaabku u ekaa, in badan waxaynu aragnaa iyadoo culamaa'i alxadiid ay sifaadka khalqiga ee nebiga tilmaamaan, masaa'il sharciga ku xidhan baa xataa jirta. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay qofka igu riyooda wuxuu i arkay fakaannamaa yacnii shaytaanku ima matelay, xaqan buu ii arkay. Laakiin culammadu waxay yidhahdaan waa haddaad ku riyooto isagoo sifadiisii leh. Nin madow haddaad iskaga riyooto, tidhaahdo nebigii, oo lagu yidhaahdo waa nebigii, aad dhow tidhahdo xalayta nebigii baan ku riyooday, waxba kumaad riyoon weeyaan, nin madow baabaad ku riyootee, nebigu ma madoobaynbe. Idan si aad u hubiso ciddan aad ku riyootay inay nebigii tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inuu Nebi Moxamed iyo inaanu ahayn, waa inaad taqaanaa sifaadkiisii khalqiga ahaa, sifaadkay muxadisiintu ka sheegeenna tilmaamaya sidii u ekaa. Marka aad garato sidii u ekaa, hadduu riyada kugu yimaado markaasaad garan kartaa inuu kani Nebi Maxamed yahay. Suurada caynkaa u eg baanu shaytaanku isku matali karin. Amaa inaad uun wadaad duub la iska aragto, cumaamad xidhanoo lagu yidhaahdo waa Nebi Maxamed, inta badan dad badanoo ay dadku arkaana noocaasay isaga badan yihiin uun, waayo nebiguba si ay u egyihiin ma yaqaaniin. Wixii ay arkaanba waxay moodaan inuu Nebi Maxamed ay ku riyoodeen inuu yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sida awgeed bay culammada muxadisiintii waxay aad u tilmaamaan sifaadkii khalqiga ahaa, abuurka ahaa ee uu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ahaa nebigu nin dhexdhexaada oo aan dheeraynna gaabnaynna, labada dhan hadday tahay xagga dherarka xiga, laakiin aan nin gaaban ahayn jooggiisa marka la tilmaamo. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xagga hilibka qof dhexdhexaada oo aan qof dhuubanoo caata aan ahayn, qof buuranna ahayn. Wuxuu ahaa tilmaamtiisa kale nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laabta, nin laabta u weyn buu ahaa oo laab ballaadhan leh, timo yar oo halkan ilaa xudunta, liid yar oo tima ah ku leh ilaa xudunta ay xidhiidhiso. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ma uwa mataana weynaa, gacmihiisa iyo addimadiisuba waa weynaayeen oo gacmo nineedoo ragga ayuu lahaa. Wuxuu nebigu lahaa gacan kala baxsan oo aan gacan yaroo kooban ahayn oo haddana jilicsan, yacnii aad buu u sacab iyo gacan jilicsanaa baa la yidhahdaa marka la salaamo ama la taabto. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cidhibta addinka bay yidhahdaa mid aan hilib badan ku lahayn. Garabka xagga bidixda xiga, labada garab dhexdooda oo xagga ka bidixiga, wuxuu nebigu ku lahaa meel yaroo kuusan oo leeg beed, xabad beed oo yar oo timo urursana oo ah khaatamu nabuwa, shaabadda nebinimada. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wejigiisu miduu aad u qurux badan yay, caddaan mashruub bilxumra bay yidhaahdaan, weji cad oo aan Xoosh cad ahayne casaan uu ku jiro bay yidhaahdaan, weji caddaan uu ku jiro caasuuse ay ku jirto, casaan noocahi uu ku jiro oo flowerka oo kale, abyadkan musa midabka yara casaankii uu ku jiro oo kale ayuu nebigu ahaa baa la yidhahdaa midabkiisa wejiga marka la eego. Qaabka wejigiisu mu ahayn mustatiil bay yidhahdeen, wuxuu ahaa mustadiir, mid wejigiisu uu wareegsan yahay.
Dhabankiisu uu shuban yahay oo isleegyo aan kala dheerayn koodadkiisa iyo dhabannadiisa iyo intaasi. Waxaabay dhahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ma af yarayn ee afkiisu waa roonaa, waa sicilfam ayuu ahaa. Ma indha yaryarayn ee indhihiisu si fiican bay u ballaadhnaayeen, waa indha jeexnaa. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mid timihiisu aan ahayn kuwo sii wada daasan oo timaha tooska ah ma lahayn, timaha aadka jacwadada leh, jacudada badan leh, yacni duuduubka badan lena ma lahayn. Timo sii daysan laakiin yaro laalaabi kara, garaarimo yaroo aan badnayn leh ayuu lahaa. Timaha wuu la bixi jiray mararka qaarkood ilaa halkan shaxmatiludun, dhegta laalaadkeeda tan ayay timihiisu gaadhi jireen. Mararka qaarkoodna waabuu sii dayn jiro ilaa garabka meelaha kan, garabka agtiisa meelahan bay gaadhi jireen timihiisu. Sidaa wuu u feedhan jiray dambe oo timaha waxaynu xagga dambe isaga sii rigo. Mararka qaarkoodna wuu kala jeexi jiray, yacnii halkan dhexe intay ka kala rogmaan bay labada dhinac ay u kala rogmi jireen. Dee maaha saa tima weynteenna kuwan hareeraha u baxeen, qofkan timaha jilicsan leh. Qolyahan in la joognay waa aragteen timahoodu inay marka halkan dhexe laga rogo, tima caadi u rogmo oo caadi u dhaadhaca inay leeyihiin. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi gadh kafiifa buu lahaa, wuu gadh weynaa, intan oo dhan gadhkiisu wuu buuxin jiray. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mid timihiisu ay feedhan yihiin oo had iyo goor timaha ilaaliyo aadu feedha. Ciro ma lahayn badan, xataa markuu geeriyoonayay ciradiisa waa la tirin karayay bay yidhaahdaan. Midhadh ayuu madaxa iyo meelahan ku lahaa, ciro tirsanta oo kow laba saddex loo odhan karo. Ilaa iyo intuu ka dhimanayay ciro caynkaasiya ma lahayn ee timihiisu madowgaas bay ahaayeen. Mararka qaarkood waxay dhahdeen madowga casuus baa ku jirtay gadhkiisa iyo kuwa kan nooc min casaana, tiibkii badnaaye uu marin jiray daraaddeed bay yidhahdaan. Yacnii wixii udgoonka ahaa ee tirada badan ee uu sameeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, noloshiisa waxaa caan ku ahayd inuu aad u nadaafad badnaa oo maydhasho iyo isnadiifintiisu inay badnayd, feedhashada timihiisa iyo ilaalintiisu inay wanaagsanayd, tiibka waxaan la ismariyey uduga inuu aad nebigu u isticmaali jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo ay saxaabadu u yaqaaneen hadduu nebigu meel fadhiisto carfin inuu nebigu ku filan yahay, meesha uu soo fadhiisto inuu isagu ahaa shayga carafta ee ka soo uduga ka soo baxay inuu isagu ahaa. Idan culammadu waxay dhahdaan kamaali lkhalqi buu lahaa, dhisme jidheed oo qurux badan buu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yacnii nin meel taagan oo u qurux badan ninnimo buu ahaa. Marka la tilmaamo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii, iyadu duruus bay u baahan tahay in laga warramo, waayo guriga iyo siduu uga dhaqmi jiray, mujtamaca iyo siduu ula dhaqmi jiray, maamulka iyo siduu ula dhaqmi jiray, dagaalka iyo siduu ula dhaqmi jiray. Marka la eego nebiga dhaqamadiisii, cibaadaadkiisii, akhlaaqiyaadkiisii, marka la eego dhaqankiisu waa waxaan runtii la koobi karin. Waana xadiidkii Muslim ku yaallay, Caaisha waa ta leh kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii la weydiiyey akhlaaqdiisa, dee qur'aanuun soconaya buu ahaa bay leedahay. Qur'aan ayaa akhlaaqdiisu ahayd. Waxaana ugu filan akhlaaqdiisu waxay ahayd in Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugantahay baa la yidhi subxaana wa tacaala akhlaaq koraysa, jumla ismiya mu'akada biadawaati tawkiid, ina iyo la, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugantahay baa la yidhi subxaana wa tacaala akhlaaq aad u weyn, jumla ismiya oo weliba la sii sifeeyey oo cadiim lagu sifeeyey. Weedho kooban haddaynu ka tilmaamno, waxay yidhahdaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa nin aad u mutawaadica, aad isu dhuldhiga oo mutawaadica, laakiin tawaaduca ay la socota bay dhahaan haybe ay dadku haddana ka haybaystaan. Isagoo mutawaadica oo isagu isdhuldhigayey, waa kii ninku intuu u yimi markuu ishortaagay u gariiray ee uu nebigu ku yidhi maxaad la gariiraysaa? Anigu waxaan ahay mid hooyadii ay qadiidka cuni jirtay. Qadiidku waa hilib qaydhin oo inta la wadho dabeetana la cuno hadhow. War islaan qadiidka cuntaay dhashay buu nebigu yidhi, waxba ha kurbanin. Idan aad buu tawaaduciisu u tiro badnaa. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aad buu u xishood badnaa, geesi haddana wuu ahaa.
Waxaa lagu tilmaamaa inuu aad u gacan furaayo, deeqsi ahaa, haddana ka dheeraa ismuujinta iyo magac raadinta. Wuxuu caan ku ahaayo bulshadu ay ku taqaanay ammaanada. Wuxuu caan ku ahaa asidq fi alqowli waalcamal, mid run sheega, camalkiisana ka run sheega, hadalkiisana ka run sheega. Wuxuu caan ku ahaa nebigu azuhdu fi dunya cinda iqbaaliha, mid dunidu marka ay soo waajahde ku tiro badato isagu ka zaahida. Oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xilliyadii dowladda islaamiga xoolaa badan ay heshay, isagu haddana xasiir yaroo dhinaciisa ku sawirma buu ku jiifay. Waa kuwii yidhi aanu furaash yar ku siina Ilaahay rasuulkiisiiyow, ee uu nebigu lahaa war aniga iyo adduun maxaana kala galay, nin safara baan ahay oo geed ka hadhsaday ee maxaa aniga macmacaankeediiyo waxeeda iga galay tilmaamayey. Idan markay dunidu soo qaabisho mid ka zaahida oo aan furshaanta hareeraha iska dhigdhigin oo iskaga dhalaalin buu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka gacantu madhantee dunidu ay jeesatana mid aan hunguri badnayn oo iska daba ridin sidii xoole loo heli lahaa ayuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu ahaa mid acmaashiisoo dhan Ilaahay u khaalis yeela. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh carabka iyo afka mid aada u fasiixa oo deggan oo si deggan u hadla, oo saxaabada qaarkood ay leeyihin Nebi Maxamed haddaad istidhaahdo hadalkiisa tiri waa tirin karaysay, laakiin isaga Ilaahay dee wuxuu siiyey jawaamic ilkelim, ha la tirin karaya hadal kooban oo macno ballaadhan leh ayuu ku hadlayay oo ka mid ahaa waxyaabihii Ilaahay ku gaar yeelay. Waxaa haabit iljanaan, mid qalbigiisu mar kasta uu deggan yahay oo aan baqaha aqoon, haddii dagaal lagu jiro iyo haddii nabad la yiyo mar walba qalbigiisu uu degan yahay. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nin xakiima oo caqli badan. Wuxuu ahaa nin intelligent ah oo xusni lfahmiya oo aad fahamkiisu uu sarreeyo. Wuxuu ahaa mid naxariis badan oo ka weyn iyo ka yarba u naxariista oo dhinaciisu dabacsan yahay. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dareenkiisa iyo mashaacirkiisu mid ay sarrayso oo saa daraaddeed dadka cafiyo oo iska dhaafa oo ka xumaha sameeya u dulqaata. Wuxuu nebigu ahaa mid ka dheer adadayg iyo qalqallafsanaanta iyo adadkaanta. Wuxuu ahaa nebigu mid sabir badan, meelaha dhibtu ay taagantahay ku sabra, dhiiran, xaqa iyo odhaahdiisa ku dhiiran. Idan sifaadkiisu nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh khuluqigaahina aad bay u tiro badnaayeen. Iyana weedhaha koobanaan iskaga soo koobsanno, maadaama warkeennu uu tilmaama yahay ee aanu deris noqon karaynin. Noloshiisa markaynu eegno, wuxuu nebigu la koray sidaynu ka arkayna taariikhdiisa nolol xayaati alcamali waalkadx, nolol shaqo iyo ad adayg wadata oo aan nolol raaxa iyo dhaldhalaal ku bilaabantay aan ahayn. Yacni nolol ad adayg ku bilaabantay buu nebigu la koray, maadaama isagoo uurka ku jira aabbihii dhintay, hooyadii isagoo 6 jira dhimatay, awowgiisii hayay isagoo 8 jira uu dhintay, Abi Taalib uu la soo koray. Abi Taalib wakhtiguu la joogayna axaadiista nebiga ka asaxday, yacni xadiidka Bukhaari waa ka tilmaamaya nebigu inuu yidhi: maa bacaa Allahu nebiyan ilaa raaca alghanam, Ilaahay nebi ma soo saarin ilaa iyo adhi buu raacay. Markaasay asxaabtii waxay ku yidhaahdeen: wa anta, Ilaahay rasuulkiisiiyow, adigu miyaad adhi raacday? Faqaala: nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Maka. Haayo, qaraariid baan ku raacay buu nebigu yidhi oon reer Maka ugu raacay. Riwaayaad kalena waa soo arooriyaan. Marka la isku soo daro culamaa ilxadiis waxay idhaahdaan adeerkii Abi Taalib caawintuu caawinaya waxoogaagii xayntii yarayda u haystayna wuu raacay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu yaraa. Isla markaa xoolo kaloo lagu darsadayna wuu raacay nebigu oo qaraariid. Qaraariidku waxay leeyihin waa lacag jajabka yaryare lacagtaa qayb ka mid ah ayuu ku raacay. Marka waa ujra, yacnii inuu shaqaalo noqdo isagoo yar oo uu xoolo raaco, shaqo ka shaqeeyey. Culamada qaar baa yidhaha qaraariid waa makaan, lacagba ma aha, waa meel Maka u dhowo waa ka, laakiin muxadisiinta waxay u badan yihiin inay lacag tahay. Sidaa awgeed buu Bukhaari baab alijaara buu ku soo aroorinaya xadiidka markuu ka warramayo baabka ujrada.
Culammadu waxay kaloo sheegaan racyi alghanamka in xikmad badani ku jirto, oo adhiga iyo raacistiisa iyo ilaalintiisu inay ku dhadhowdahay ama se u dhiganto bini aadamka iyo ilaalintooda iyo raacistiisa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yaraantiisii buu shaqadaasi bilaabay, oo wuxuu ahaa mid yaraantiisii nolosha adag ku soo koray. Dhallinyaronimadiisii waxyaabaha taariikhdu ka sugto waxaa ka mid ah, taariikhyahanadu waxay sheegaan laba heshiis oo midna xilfulfuduul la odhan jiray, midna xilfulmutayibiin, inuu galay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Taariikhyahanada qaarkoodna waxay dhahdaan labadan xilfi isku miduunbay ahaayeen, hal heshiisunbay isku ahaayeen. Waxaana ku soo arooray xadiidkuu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Shahidtu xilfa almutayibiina maca cumuumati wa ana ghulaamun, fama axabu ana lii xumra nacam wa annii ankutuh." Inuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: waxaan ka qayb galay heshiiskii ama gaashaanbuurtii mutayibiinta, waxaanan kala qayb galay adeeraday, buu nebigu leeyahay, anigoo wiil dhallinyaro ah, mana jecli heshiiskaasi aan waagaa galay inaan marnaba buriyo, xataa geela cascas haddii lay siinayo. Heshiiskan culammada taariikhdu, xadiidkan Imaamu Axmed iyo Bukhaari fi ladab almufradba waa soo arooriyey, Xaakim iyo Tabraaniba. Heshiiska kani waxa uu tilmaamayaa qabaa'il carabtii Maka deganayda ayaa waxay isugu yimaadeen rag waaweyn oo ka midi gurigii ninkii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Jadcaan, nin maalqabeen oo tujaartii waaweynayd ee reer Maka ka tirsan, gurigiisaa la isugu yimi. Waa heshiis lagu galay magaalada Maka la yidhaahdo haddii cid lagu dulmiyo in loo hiiliyo. Ciddaan tolya, maadaamay magaalo baac mushtar ahayd, dad baa iman jiray baac mushtaroo xoolo keensan jiray. Dadkaasi baac mushtarka ah haddii aanu ama abbaan ku lahayn magaalada iyo cid wakiilka ah oo uu dee magaciisa ku daaqayo wax ku iibinayo, ama aanu reeraha meesha u dhashay ahayn, waxaa dhici jirtay ragga waaweyne tujaarta qaar ka mid inay iska dulmiyaan. Culamada taarikh waxay sheegaan nin Yeman ka yimi oo meesha yimi oo nin nimankii waaweynaa ee Carbeed ka mid uu dhacay oo dafiray, oo dabeetana gabay tiriyey intuu Kacbada tegey, oo gabaygii uu tiriyey uu kaga warramayo jaarka Kacbada raggiinna ahay dulmiga inay iska daysaan oo caynkan, oo markaasi sababtaasi ay dhalisay xilfiga ninkaa gabayaagaa gabayiisa. Sababtay doontaba ha noqotee, wuxuu ahaa heshiiska kani heshiis ay galeen odayadii Quraysheed rag ka midi, Cabdilaahi ibnu Jadcaan ninka la yidhaahdo gurigiisa lagu galay, oo mucda heshiiskanina uu yahay inay qofka la dulmiyo wax ka dhiciyaan oo ay uga qaadaan qofka daalimkaa wixii hanti iyo xoola uu ka dhacay inay uga qaadaan. Ballan ah ayaa meeshaasi lagu wada galay. Ballankaasna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo dhallinyaro ah ayuu adeeradii kala qayb galay, waana ka tilmaamaya maantana inaanan marnaba buriyeen. Waayo, qiimat alcadaala waa qiima insaaniya, ma kala leh inuu muslim galo, inuu gaal galo, in cidda cadaaladda qofka muslimka waa inuu u taagnaadaa. Wixii cadaalada, gaal iyo muslim iyo cidday doontaba ha noqoto, qofka muslimka ahi cadaaladunbuu yaqaanaa, cadaaladdaanu taageeraya. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Ilaahay cadaalad mutlaquu ina faray wixii aynu ka awoodno. Idan qofka muslimka ahi cadaaladda mar kastaba waa inuu taagnaadaa. Nebigu dhallinyaronimadiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxyaabaha taariikhda qabla albictha ka mid ee la tilmaamo waxaa ka mid ah inuu guursaday gabadhii la odhan jiray Khadiija bintu Khuwaylid, oo ahayd qof dumara oo carmal ama garoob ah oo hantiileeyo xoola leh, oo xataa sida taariikhyahanadu ay sheegaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hantideedii uu ugu baac mushtareeyo, ka shaqeeyey, tijaara uu ku kaxeeyey. Gabadhaasi wuu guursaday. Carruurtiisa intii ugu badnayd, yacnii Ibraahim oo Maariya Alqibtiya gabadhii la odhan jiray ee boqorkii Moqooqas ee Masareed uu soo hadiyeeyey mooyaane, carruurta inta kaleba, afar hablood Iyo labadii wiile kaleba waxaa u dhalay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Khadiija dhashay. Dadka waxaa caanbaxday ra'yiga Waaqidi oo ah Khadiijo 40 jir buu ku guursaday. Ibnu Isxaaq laakiin wuxuu leeyahay 28 jir buu ku guursaday, inay Khadiija markaasi 28 jir ahayd. Caqligana waxay iila dhow inay 28 jir ahayd, waayo 40 jir inay lix carruura dhashaa ma fududa, laakiin 28 jir lix carruura waa dhali karaysaa. Waxaana muuqata Khadiijo inay lix u dhashay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Labaduba biduuni sanad baan rajaynaya inay ku soo arooriyeen min xayt sanad. Haddii la taxqiijin lahaa qaabka xadiidka, midina sanad fiican ma haysto, laakiin waa laba qowlo ahlu taariikh, midna Waaqidi uu soo arooriyo, midna Ibnu Isxaaq. Ka Ibnu Isxaaq baana caqliga u dhow, maadaama ay Khadiijo u dhashay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh lix carruura ay u dhashay: Qaasim iyo Zaynab iyo Ruqiya, Umu Kalthuum iyo Faatima iyo Cabdallah oo kii ugu yaraaya. Waa laba wiil iyo afar hablood. Qaasim oo ugu weyn bay leeyihiin taarikhyahanadu, waa isku khilkhilaafaan carruurta kee weynaa. Qaar baa idhaha Zaynab baa weyn, qaar baa idhaha Qaasim baa weyn, way isweydweydaariyaan, laakiin sida caanka ah had iyo goor waxay sheegaan Qaasim baa weynaa, waxaana ugu yaraa Cabdilaahi. Oo Cabdilaahi taarikhyahanada qaarkood waxay yidhahdaan fii cahdi alislaam buu dhashay, walidalik baa Atayibi Taahir loo bixiyey bay leeyihiin. Cahdi nubuwa ayuu dhashay bay tilmaamayaan. Waa uun lixdaa carruura, laba inan labada dacal xigaan iyo afar hablood oo dhexda ku jira. Afarta hablood iyo labada inan, Faatimo marka laga reebo iyo xataa Ibraahim oo Maariye dhashay, lixdaasiba waxay dhinteen intuu nebigu noolaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Carruurtiisii lix ka mida isagoo nool buu nebigu aasay. Waxa isaga ka geeri dambaysay oo qura Faatima ee uu Cali qabay, iyana 6 bilood bay nebiga ka dambaysay. Nebigu markuu geeriyooday 6 bilood kadib ayay iyana geeriyootay. Idan 6 bilood geeridii nebiga kadib wax Nebi Maxamed dhalay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo isagu uu toos u dhalay ma noolayn. Taariikhda dhallinyaronimadiisa haddaynu wax kale ka tilmaamnay qabla nubuwada ah, waxay taariikhyahanadu sheegaan Carabi mar inay ku heshiisay in Kacbada la dumiyo oo dib loo dhiso. Sababaa keenay bay yidhaahdaanuun, daadad jiidhay, waxyaabo cilal bay sheegaan. Marka intay dumiyaan inay dib u dhisaan oo ay weliba lacag xalaala ku dhisaan. Waa dumiyeen, lacagtii xalaasha ahayd ee malaa lagu wada dhisi lahaa waa la waayey, in baa laga kacay. Waayo xajarka intan yaree Xijru Ibraahim, inta yaree imanka Kacbadaa ku aragteena circle-ka yare sidaasi waxay ka mid tahay Kacbada lafteedii in daarta la geliyaabay ahayd inta daartu ka dhisanta. Laakiin Quraysh baa waagaa ka guurtay maadaama lacagta ay ku yaraatay oo spacekii space ka yar ayay dhistay. Marka in baa bannaan ilaa hadda. Intaa ay dhistay Qurayshi, markii la soo gaadhay Xajarul Aswadka iyo meeshan uu kaga jiro in la saaro, ayaa Qurayshi isku qabsatay dee qabiilkii sharaftaa qaadan lahaa Xajarul Aswadka, qabiilka meesha geliya dee sharaf dheeraadu sheeganaya. Markii dambe waxay isku waafaqeen ninka ugu horreeya ee albaabkaa inooga soo gala hayna kala xukumo. Saa taarikhyahanadu sheegaan, Nebi Maxamed baa ka soo galay albaabkii ay sheegayeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay qaateen inuu yahay Alxakam ilamiin, mid lagu kalsoon yahay xukunkiisa. Isna taariikhda xukunkii ku caanbaxay buu u qaaday ee ah inay go' dhulka dhigaan, dabeetana dhagaxa la saaro, la qaado, meeshii marka la gaadhsiiyana isagu intuu ka qaado uu meesha geliyo. Marka qabaa'ilkii oo dhammi waa wada qaadeen, meeshiina waa la wada geeyey, cidina cid marka aanay ugu sheeganin. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dhallinyaronimadiisaasi uu ku caanbaxay asaadiq alamiin, mid run sheega oo amiin oo la yaqaan inuu ahaa, oo xataa markuu hijroonayay iyagoo la dagaalamaya inay wadiicooyinka iyo alaabta u dhiiban jireen, runna ay ku yaqaaneen. Oo markuu fuulay Safo iyo Marwo, muxuu buurta Safo markuu fuulay waa sabaaxa u lahaa, muxuu ku yidhi: "War haddaan idin idhaahdo buurtaa gadaasheeda ciidan baa soo roorayo idin weeraraya, akuntum musadiqiin, may rumaysanaysaan?" Saanan kuu rumaysan baa ku yidhahdeen, mayadaa been baa cidi kugu taqaanay. Idan asaadiq ilamiin baa loo yaqaanay. Tijaaru ka shaqeeyey, waa ka xadiidka saxiixa Abi Daawuud ee Albaniya uu ku tilmaamayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh fatxu Maka. Markii Maka la furtay baa nebiga waxa u yimi nin saxaabiya oo la odhan jiray Asaa'ib ibna Abi Saa'ib.
Markaasuu ninka kan baacmushtar bay wada ahaan jireen. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Marxaban biakhi wa shariiki, kaana laa yudaari walaa yumaari." Soo dhowow buu nebigu ku yidhi, saaxiibkay iyo walaalkayow. Waa yacni wuxuu ahaan jiray buu nebigu leeyahay shariiki, tijaarada midaanu shurako ku nahay buu ninkani ahaan jiray, oo laa yudaari walaa yumaari, aan muran iyo waxba toona aqoone, nin samax oo tijaaro fiican. Cagsigana waa la soo arooriyey inuu yacni saa'ib weedhaha kanoo kale lahaa. Calaa kulli xaal, waxyaabuu nebigu ka shaqeeyey waxaa ka mid ahaa tijaarada, saa la wada yaqaano. Taariikhdaasi waa taariikhdiisii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh intii ka horaysay waxyigu intii aanu ku soo degin. Haddaan iska raacinno, maadaama ay ku jirtay bunuuddii muxaadarada la yidhi ka warran aswaajtiisii, Khadiija wuxuu guursaday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wakhtigaasi. Intii aanu nebiga noqonin buu Khadiijo guursaday. Khadiijo intii uu qabayna dumar kale nebigu lama guursanin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan Khadiiji nebiga iyadaa marxabaysiis ugu fillayd. Waxay ahayd gabadh akhlaaq fiican oo dhaqan fiican oo qurux badan oo hanti leh oo wax kasta ku wanaagsan, mashaakil oo dhanna nebiga uu ka dugsaday. Walidaalik isaguna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cidna lama guursanin. Khadiijo keligeed ayuu qabay ilaa iyo intii ay ka dhimanaysay. Markay dhimatayna siduu u jeclaa wuu xusi jiray. Caaisha oo ah inanta qura uu keligeed guursaday, inannimo uu ku guursaday yacnii, ayaa jacaylku nebigu u hayo Khadiija, Khadiijada dhimatay ayay ka masayri jirtay, way ka hinaasi jirtay. Yacni siduu u xusi jiray nebigu Khadiija, uu u hadal hayn jiray, haddii uu neef qalo, hadduu sadaqo bixinayo, Khadiijo asxaabteedii ha loo geeya buu odhan jiray. Ilaa ay maalintii dambe weedho kulul tidhi, intay cadhootay ayay tidhi: "Islaan qowlo lacasca soo geeriyootay oo Ilaahay inan yar kuugu beddelay unbaad hadal haysaabay ku tidhi. Markaasuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Wallaahi baan Ilaahay iigu bedelin mid ka khayr." Yacni wuxuu nebigu tilmaamay inaan cid ka khayr badan oo Khadiiji markii dadku i beeniyey way rumaysay buu lahaa, nafteedii iyo maalkeediiba way igu taageertay. Yacni wuxuu tilmaamaya waxyaabihii ay u gashay Khadiija. Khadiijo markaa nebigu cidna lama guursan intuu qabay, carruurtiisoo dhanna iyadaa u dhashay marka laga reebo Maariya Alqibtiya, inankii ay dhashay Ibraahim ahaa. Culammadu waxay yidhaahdaan haweenkii muslimiinta oo dhanna iyadaa u khayr badnayd. Qowl baa jira laysku khilaafo, iyada iyo Caaisho kee fadli badnaa. Culammada badh badani waxay qabaan inay iyadu fadli badnayd, qaarna waxay yidhahdaan maya, Caaishaa ka fadli badnayd, qaarna waxay yidhaahdaan waa ka tawaqufaynaa masalada labadaa markay isbarbardhigooda noqoto. Khadiija waa gabadhii ku caanka ahayd in Ilaahay salaan u soo diray. Yacni isagoo Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Malakuljibriil ula joogo ayay Khadiijo raashin soo sida, ayuu Malakuljibriil ku yidhi: "Waxaa soo socota Khadiijo raashin sida ee faqra calayha asalaama min rabbiha wa mini." Khadiijo salaan rabbigeed u soo diray gaadhsii, anigana iga gaadhsii buu Jibriil ku yidhi. Idan khasiisaadka iska lahayd Ilaahay baa subxaana wa tacaala min fowqi sabci samaawaat salaam uga soo diray haweentii Khadiijo la odhan jiray, Jibriilla iga gaadhsii buu lahaa. Waa qofkii ugu horreeyey Nebi Moxamed rumeeye salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ee markii uu yimid dejinaysay ee rumaysay. Markay Khadiijii ka geeriyootay, waynu iska guud maraynaa haweenkiisa, wuxuu guursaday qof dumara oo da'weynayd oo Sawda bintu Zamca lo odhan jiray. Iyana waxyaabahay caan ku ahayd waxaa ka mid ah waa gabadhii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi jacaylkiisa iyo raalli ahaanshihiisa ka doorbiday markii dambe habeenkeediina, ee tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, anigu da' baan ahay, waxaan ku siiyey habeenkayga ee dumarkaaga kaad jeceshay Caasho ugu jeclaa, Caashaan ugu daray," bay tidhi, "habeenkayga ee guriga Caasho habeenkaana u hoyo." Wuxuu kaloo guursaday nebigu Zawdo dabadeed Caaisha bintu Abibakar, oo iyadana sida axaadiista nebiga ka asaxday ay sheegayso in riyo lagu tusay gabadha dambe uu guursan doonaa inay tahay Caaisha. Riyo inuu ku arkay, dhallinyaronimaanu ku guursaday.
Waxaanuu nebigu kaba geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyadoo 18 jir ah ayuu nebigu ka dhintay. Waxaanay noolayd wakhti dheer Caa'ishi, 58-dii hijiriyada ayay dhimatay. Wakhti aad u badan ayaa cilmiga laga qaadanayay. Markay dhimanaysayna waxay sii dardaarantay inuu Abu Hurayre jinaasadeeda ku tukado. Waxaan u malaynaya inuu sanad ka geeri dambeeyey, isna 59-kii uu dhintay. Waxaanay ahayd haweenkii uu nebigu qabay tuu ugu jeclaa. Markii la weydiiyey haweenkaaga ayaad u jeceshay.